Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dagaal u dhexeeyay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada booliska Puntland oo shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Guuleeda Cabdulqaadir. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ku ansixiyey dalacis iyo weliba magacaabis cusub oo ay sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 16-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkaas ayaa waxaa weerarka soo qaaday ciidamada uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen ee taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkani ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Mursal oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay dowladda iyo weliba ciidamadii weerarka soo qaaday ee Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadan guulaha amba khasaaraha ay isgaarsiiyeen labada dhinac. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxa ay tahay xaaladeed inta badan waxa ay weeraro kusoo qaadaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, goobaha ay ku sugan yihiin amba fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, iyagoo si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee dhowaan ka hirgalay laguna doortay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in ay gacanta kusoo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Guuleeda Cabdulqaadir Kidleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay degmadaasi. Booliska ayaa waxay sheegeen ninkani inay ku qabteen gudaha magaalada Jariiban asagoo doonaya inuu halkaasi kasii baxsado, waxaana ay sheegeen in ay garab ku siiyeen ehelada taliyaha qabashada ninkani lasoo qabtay. Ciidamada ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in ay sii wadi doonaan baaritaanada ku aadan ninkan dilka uu u geystay taliyihii hore ee degmada Jariiban. Booliska ayaa waxay sheegeen in ay baaritaan kusii wadi doonaan ninkani dilka uu u geystay taliyihii hore ee saldhigga Jariiban. Booliska ayaa waxay sheegeen in ay baaritaano kusii wadi doonaan ninkani intay gacanta ku hayaan, cadaaladana ay horgeyn doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan haddii ay kusoo cadaato dilka loo geystay taliyihii hore ee saldhigga Jariiban. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ay ku ansixiyeen magacaabis iyo weliba dalacsiin la xiriirta hay-adaha dowladda, kuwaasoo isugu jira xilal diblomaasiyadeed iyo weliba maamulka rugta ganacsiga Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen magacaabista Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka, iyadoo ay tallaabadani ay qeyb ka tahay xoojinta howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa go-aamiyey in Shaafici Calas loo dalacsiiyey darajada danjiranimo, taas oo cadeyneysa kalsoonida ay ku qabto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye kumeel gaar ah ee rugta ganacsiga Soomaaliya, kadib markii ay si rasmi ah loo kala diray maamulkii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliya. Xilka gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar, kaas oo hogaamin doona rugta ganacsiga inta laga soo dhisayo maamul cusub oo waafaqsan habraacyada iyo weliba shuruudaha adag ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Magacaabistani ayaa la filayaa in ay dardargeliso dib u habeynta rugta ganacsiga Soomaaliya, iyada oo dowladda ay sheegtay in ay muhiim gaar ah siineyso ganacsatada Soomaaliyeed. Yaasiin Cibaar ayaa si rasmi ah xilka kala wareegi doona gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali Gabayr, kaas oo xilka ka qaaday golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Waxaan leeyahay reer Gubadley hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydiin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hoy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Fiicanaa loo yaqaanaa dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keena adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha u khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilalba ay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna uu soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeehaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxay ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaanaa deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo 100% ee deegaamesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliga asal u eh. Dadku hadday wax bartaan oy ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay inaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qeybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan miraha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ahoo laami saaray aad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad og tihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeen inuu ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdaba joogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, maanta halkaa nala jooga si uu noogu dhagax dhigo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdi. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa markii uu ku soo gaaray codsiga In laga dhiso dugsi hoose dhexe xaafadan waaxdan Xaaji Cabdi ee aa noo soo dirta halkan. Anigii guddoomiyihii hore markaa nimid, meeshaan hadda laga dhagax dhigayo waxyar meel u jirta iyo ardayda waxay ku bartaan qaab oo jiingada, dhulkan way fadhiistaan. Runtii waxaa aada ugu faraxsanahay in codsigii lagu keenay dhaqangelkiisii maanta aa u jeegtid ee reer Gubadleyna ay helayaan dugsi hoose dhexe oo lacag la-aana, kiisii afraad. Kii kale oo aad dhagax dhigtay Daarudayax ku yaalay gabdhaha, asigana waa gabagaba, heerkiisii gabagabadu maraa. Dhowaan waxaa rajaynaynaa inaan oo dhagax dhigtid. Meeshaa waxay ka macno tahay degmada Gubadley inay dugsigan uu noqonayo dugsigii afaraad ee lacag la-aan ah ee dadkan deegaanka helayaan. Iyagana waa dad waxbarashada jecel ee mar kasta u diyaarsan inay waxbarashadii goobihii loogu talagalay u diyaariyaan. Guddoomiye, adigana dhaqangalkaas iyo tixgelintoodana waa kaaga mahad celinaynaa. Annagana sidaana fartay waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dugsigan aan ku dhammaystirno dhismihiisa muddo 2 bilood ah. Sana dugsiyeedka cusub markuu bilaabanayo bisha sagaalaad, ciyaalka jiingada ku dhiganaya iyo kuwa waxbarashada haysaninba intaa meesha ka samayn doona wacyigelin xoog leh, ardayda ay helaan xaafadan waaxdan deganne inay waxbarasho lacag la-aan ay helaan. Marka dadka deegaankana waa uga mahad celinaynaa. Mudan guddoomiye, adigana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaynaa inaad si rasmi ah noogu dhagax dhigto, wixii awaamirina inaan fulina diyaaruna. Waa mahadsantahay.